Shacab keliya kuma soo dhaweynayaan, ciidan keliyana kuma soo dhaweynayo, waa jamhuuriyaddaadii oo dhan baan leeyahay.
Nagama khasaarin codkii aanu siinay xisbiga Waddani, nagama khasaarin mar haddiiba maanta ay aqoontii shaqaynayso oo qabyaaladii la tuuray.
Dadka isu keen, walaalaysii. Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba waxaad u badisaa kuwii dowladda u bartay cunisteeda. Run baanu kuu sheegaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu ammaanay doorka xukuumaddiisa uu ka siiyey dhalinyarada, gaar ahaana taliyaha cusub ee uu u magacaabay ciidamada qaranka, kaasi oo ah dhalinyaro. Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa arrintaasi u rayaaqay, gaar ahaana shacabka Hargeysa ku sugan ayaa makarafanka uu la dhex qaaday telefishinka Sky.
Jananka ciidanka ee uu u magacaabay Khamiistii ciidanka qalabka sida waa janankii dee jananada. Ilaahay baan uga baryaya inuu Ilaahay garabkiisa galo. Ciidanka qaranka ee qalabka sida waxaan isleeyahay maanta dee wax weyn baa usoo kordhay, maadaama loo magacaabay nin 40 jir ah oo 40-ka sane uu jiray 20 ka mida qarankiisa wuxu soo baranayay, usoo halgamayey. Waxaan isleeyahay oo in aynu dee dhaliilana u yarhaynay ciidanka ayaami u dambeeyey, dee waxaan isleeyahay waa kii qaranka iyo weliba ciidanka qalabka sida dee horumarin iyo yacni meel han iyo himilo hiigsi weyn way kay ku gaadhi laayeen baan isleeyahay. Marka waxaan ku leeyahay baan leeyahay taliyaha loo magacaabay ciidanka qaranka, salaan boqortooye ayaan ku salaamaynaa kaliya laaba. Adigana waxaanu Ilaahay kaaga filaynaa inaad noqon doonto kii qarankana hogaamiya, ciidankiisuna ay ku dhaadan doonaan, meel fiicanna ay ku gaadhi doonaan, dhacdaduna ay xusi doonto inuu Ilaahay kaa dhigo. Annaguna haddaan shacabkaagii nahay waxaanu ku leenahay baan leeyahay janan guulayso, kulligayana gacmo furan baan kugu idhi ayaanu kugu soo dhawaynaynaa. Ciidan iyo shacab, shacab keliya kuma soo dhaweynayaan, ciidan keliyana kuma soo dhaweynayo, waa jamhuuriyaddaadii oo dhan baan leeyahay oo aan kala maqnayn oon kala hadh lahayn. Welcome baanu leenahay, you are welcome, soo dhawow, kaalay qarankaaga waanu ku gelbin doonaa baan leeyahay markaad qabanayso, aad soo booqanayso ciidankaagii iyo jiidda barigana yaa annagoo shacabkaagiyabaa kuu gelbin doona dhe xarumaha doonayso iyo hal alliya halkaad jeceshayba. Mar walba waan kugu faraxsanay, waxaan dee ku qiyaasi kara maba garanayaba. Waxaan isleeyahay weligiinba waa kii ciidankiinu sugayey. Ciidankana waxaanu leenahay guulaysta, idinkaanu idinku gamacnaaye, Ilaahay garabkiina ha galo, cadowgiinana Alla ha jabiyo, meel fog Ilaahay ha ka tuuro.
Maaquulsanayd ninkii ugu maaquulsanaa ee loo magacaabo waa maskax shaqaynaysa loo baahan yahay. Looma baha maskax maanta seexatoo gabowday oo ay ku qufilan tahay 1960. Modern baa la joogaa maanta. In ciidamada nin modern loo dhiibo adduunka la jaan qaada oo la taatiga ayaa loo baahan yahay. Kaana aad aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Wuxuu ka bedelayaa waa maskax shaqaynaysa, wax walba uu ka bedelayaa, taatig buu ka bedelayaa, tababar buu ka bedelayaa, aqoon buu ka bedelayaa. Haye, soo wax walba wuu soo toosaya, wax buu keenayaa idea. Adduunka wax lagu shaqeeya idea, laguma shaqeeyo berigii. Marka anigu ninkaa waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha.
Waanu ku taageersannahay haddaanu nahay dadweynaha reer Hargeysa taliyaha cusub ee la magacaabo. Jiil cusub baa imanka dalka hogaaminaya.
Waxaan u arkaa taliyaha dada yar leh 40 jirka ee loo magacaabay xilka guul iyo gobonnimo. Dayartu sidaa iyo si ka badan ha loogu magacaabo xilalka, iyaguna waxay qabtaan dalkoodana ha u qabtaan. Ninka dalkala doonayana ku hamiyna dalkooda sida wuxuu ku qaban lahaa, nin waloo dayariba ha ku hamiyo. Waa guul iyo gobonnimaan leeyahay. Madaxweynahayga waan salaamaya, Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baan salaamayaa, madaxda sharafta leh iyo dhallinyarada dada yar leh ee xilka noo qabanaysa ee madaxa, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay anigoo hooyaa, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto.
Kaa waxaan leeyahay waxa weeye tallaabo la wada sugayo hore loo qaaday in dad nin ka mida, nin dhallinyaro oo ka mida dadkii aabbayaashood waddanka xoreeyey, ka soo jeeday guryaha mujaahidiinta, inaad 30 sano kadib aan madaxweyne Cabdiraxmaan aad ka dhigtay taliyaha ciidanka militariga Somaliland. Aad iyo aad baan kugu hambalyanaa. Haddaan nahay dadka shacabka Somalilandna waanu aad baan taageersannahay, garabkaagana waan joognaa. Waxaananu ka dhalinyaro ahaan aad u hambalyannahay in dadkii inta badan soo talinayay, saraakiishii waaweynaa gaboobay retired-ka ahaa, in la bedelay maanta oo nin dhallinyara oo aqoon-yahana in meeshii la keenay oo taliskii la wareegay.
Maadaama markii hore 30 sano ka hor iyo wixii ka horreeyey ay dadka waddanka xoreeyey dhalinyar ahaayeen, imigana dagaal u eeg dagaalkii waddanka markii lagaga xoreynayey taliskii daaquudka ahaa ee Siyaad Barre, dagaal u eegoo laysku soo urursaday baa waddanka ka jira. Markaa mar labaad dhallinyarta Somaliland waxaan leeyahay, maadaama nin dhallinyaraa loo magacaabay taliyihii ciidanka qaranka, waxaan leeyahay lagu wada daba faylo. Markaa xoreyn labaad baa loo baahan yahay.
Waxaan hambalyo gaara u soo jeedinayaa inuu nin aqoontii ciidan militarinimo leh uu keenay oo dhallinyaro ah, Nimcaan Gaaxnuug. Annagu waa wada shaqayn jiray. Waxa weeye waa tacticalka ninka noo dhigi jiray, macallinkayga buu ahaa, tababarada dhigi jiray, tababarka maxay tahay ciidanka qaranka, tabta dagaalka ninkii noo dhigi jiray buu ahaa. Waan hambalyaynayaa, waan soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guulayo, Ilaahayna garabkaaga ha istaago. Laba nin oo aqoon-yahana baa la keenay, laba nin oo aqoon-yahana, Cabdi Cabdulaahi oo laga dhigay jananka ciidanka bilayska iyo jananka maxay ahayd militariga Nimcaan Gaaxnuug. Waxa weeye nagama khasaarin codkii aanu siinay xisbiga Waddani, nagama khasaarin mar haddiiba maanta ay aqoontii shaqaynayso oo qabyaaladii la tuuray.
Waxaan u arkaa dee waa nin dhallinyaraha maska cusub in dalka lagu soo kordhiyaa way fiican tahay oo ay aragnimo cusub, dhig cusub dalka lagu shubaana way u baahan tahay. Aniga se ila tahay kolley wax badan buu bedelayaa, wax badan ayuu bedelayaa. Dee maxaan ku dhahdaa, dalka iyo ciidankuba u baahan yihiin, dalkuna dee wax qabad buu u baahan yahay. Waddanka Somaliland marnaba dad daacada oo daacadnimo ku shaqaynaya oo dalka iyo dadka dan ka lihi marnaba may qabsan.
Waxaan u arkaa dee fursad qaali oo dhallinyarada soo marta. Cabdiraxmaan in badan wuxuu ku ololeynaya isbeddelkii. Isbeddelkii maanta waa la arkaa, waayo wuxuu u dhiibay janankii ciidanka in dhallinyara aqoon-yahan 40 jir ah. Waxaan aaminsanahay ninka dhallinyarada ah inuu maanta aqoontiisa kaga faa'iideynaya kala go'a Somaliland ku dhacay, inuu ka faa'iideysan, inuu soo celin doono insha Allah, gacantiisa soo celin doono, oo gobolkii Sool ee gacanteena ka baxayna si nabada oo aqooni ku dhisan tahay oo ku soo celin doono, sidaan aaminsanahay. Waxaan kaloo halkan ka faa'iideysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan inuu ciidankii qaranka talabadii koowaad waxqabadkiisa uu qaado oo mushaharkii u kordhiyey. Tana waan ku hambalyeynaya madaxweynaha.
Wallaahi horta waa nin aqoon-yahana run ahaantii, dee dhallinyaradan role model buu noqonayaa, oo dee dhalinyar kastaana way aragtaa in mushaharkii loo kordhiyey. Madaxweynuhuna tallaabo wanaagsan buu qaaday, aad buu mahadsan yahay. Waana dee isbeddelkii uu u sheegayay dadka. Run ahaantii dee run buu ka hadlay madaxweyne. Markii hore waxaanu ka ololeynayay isbeddel doon inaan ahay.
Waxaan u arkaa tallaabo loo baahnaa oo uu madaxweynaha qaranku ku tallaabsaday, sababo badanoo jira awgood. Waxaa kow ka ah isbeddelkii uu xisbigii Waddani ku ololeeyey ee aanu ku doorannay ayay qayb ka tahay in xukuumaddu ay isbeddel muuqda oo xagga ciidanka qaranka ah ay samayso. Sababaha ugu waaweyn ee aanu ugu codaynay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka mid ah inuu isbeddel muuqda oo la taaban karo uu ku sameeyo ciidanka qaranka guud ahaan.
Way fiican tahay in nin dhallinyaraa loo dhiibo ciidanka qaranka Somaliland. Muhiimadduna maaha qofkani ma dhallinyaraa, ma waayeelbaa, mise waa dhexdhexaadee. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka kartidiisa. Muhiimaddu waxa weeyaan qofka kartidiisa wey. Waxaa jira dad dhallinyaraa oo ka karti badan qof waayeela iyo qof waayeela oo karti badan. Muhiimaddu waxa weeyaan aqoonta iyo caqliga iyo hoggaamintu waa u dhalasho, maaha wax la barto. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu ku asturo xilkaa weyne loo dhiibay.
Waxaa la magacaabaa qof aad garanayso originalkiisa, tarbiyaddiisa, akhlaaqdiisa, sida uu u koray. Laakiinse waa la ii keenay, waan ku magacaabay. Horta taas waa khalad. Taa waxa weeye aqoon ma u leedahay baanu isaga leenahay. Haddaad aqoon leedaho intaas oo dham tarbiyaddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisa lagu siiyey, waa okay. Haddii kale dee adiga waaye, taa ka tag. Waxaan leeyahay dalka dhibaato fara badan buu soo maray, wax aan laga sheekayn karin buu soo maray. Ilaahay baa badbaadiyey, qof waliba nasiib buu leeyahay. Haddii uu Ilaahay adiga maanta kuu dhiibay, dadka isu keen, walaalaysii. Allahuma salli calaa Maxamed. Weliba waxaad u badisaa kuwii dowladda u bartay cunisteeda. Run baanu kuu sheegaynaa, dadku waa xoogsi ku nool iyo dowlad ku nool. Dowlad ku noosh ha loo badiyo. Taas cadaalad sida waa cadaali uun.
Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.